Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelkayga oo ay tahay markii ugu horreysay, please subscribe saar, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kamid noqoshada channelkayga. Thanks. Waayahay, maanta waxaan idiin wadaa, runtii waa bir Rabadaan, waxaan idin leeyahay Rabadaan Kariim. Alla Rabadaanta xaqeeda iyo wanaageeda hayna garansiiyo. Waxaa soo kordhay laba hawlood ayaa soo kordhay: Durdur Media oo kala go-ay iyo inantii loola jiray Balbalaadh oo kusoo noqotay Durdur Media oo layidhi way heshiiyeen. Bal haddaba heshiiskaanu ku horeyno iyo soo laabashada inantii loolan jiray ee heesta soo qaaday Balbalaadh. Horta dadku way isku dhacaan, way heshiiyaan, maasha Allah, balse inay maanta soo laabato Durdur Media kusoo laabatay inantii Balbalaadhku, waxa weeye Xasan Top aragtidiisu ka dhex arkay, sababtaa waxaa ka tegey Ozil iyo Ismaaciil. Maadaama ay ka tegeen, keligiibu noqday, waxa uu u baahan yahay cid wax la wadwadaa. Markaas aawadeed qofku program ku shubtay ayuu doonaya. Marka inantan Balbalaadhka laleeyahay runtii ee heesta soo qaaday waa inan runtii Xasan Top wixii uu ku shubto oo kolley samayn doontaa. Sidoo kale muuqaalka aan idii hayaa iyagoo oo wada joogo oo wada fadhiya. Bal hadda daawasho haboon.
Annagana dada cafinay, iyagana wayna soo cafiyeen.
Marka farxaday ma caawa noo tahay inay nala joogto, aan wacna markaan si ay noogu soo biirto.
Ay noogu soo fariisto. Fartuun, soo dhawow.
Ambalyo.
Waa
Fartuun oo maanta allay lehe goobtii lagu yaqiinay Kasoo dhex muuqatay.
kasoo dhex muuqatay. Family Durdur.
Family Durdur Media.
Dib ugu soo laabatay.
Si fiican.
Hahey,
Durdur waa goob, Durdur waxaan leeyahay waa goob maslaxeed.
Waa goob maslaxeed.
Ee ma aha goob dagaal.
Allay lahayn in badan mashquulkeeni iyo wixii dhacay waa aragteen. Waan garaargelinaa meel walba oo aad joogteen. Durdur Media Group waa walaalahayga, meel kale kalama dhacno. Inkastoo family aad iyo aad laisku dhow haddii lasii yahay. Waxaa garabkayga fadhiya walaalkay Xasan Toob, walaashay Hibo iyo alfanaan Xasan Xidig.
Oo ah fanaankii kula qaaday heestii.
Marka dhammaantiina waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel walba oo aad joogtiin.
Dal iyo dibad meel walba aad joogtaan, Ramadaan kariim.
Media.
Waad ujeedaan oo waad aragtaan, inan labaad baa ku jirta meesha cusub. Inantaana ba haddayaynan arkin britol iyadoo iyaduna dacwooneysaa. Runtii Durdur Media waxaa looga bartay isku dhac badan, faji badan, iskhilaaf badan, isjiijiidasho badan runtii ayaa looga bartay. Sidoo kale waxaad arkaysaa Xasan Top markuu inanta la hadlayo oo kale inuu ku leeyahay inanka dhinaciisa fadhiya ee inanka labaad ee barnaamijka la duubaya Xasan Top waa inankii inanta heesta lasoo qaaday ee Balbalaadh, heesta Balbalaadh inankii ku jiray weeye ee la heesayay. Marka inay isku wada yimaadaan heshiiyaan waa mid qurux badan, balse inta Balbalaadhka laleeyahay heesta lasoo qaaday ee soo noqotay waxay ila tahay dadka lagu shubtay inay tahay. Marka inantaa runtii si xun hore wad ugu isticmaasheen oo social media muuqaal xun wad u gelisay. Xasan Top, waa bir Rabadaan, Ilahay ha kuu dambi dhaafaan, annagana Ilahay ha noo dambi dhaafo, dhammaanteen ba Ilahay inoo wada dambi dhaafo. Waa bil Rabadaan ee hablaha ilaali. Sidaa imika baad u faraxsantaad ula joogtid, aad u wada qoslaysaan, u wada qosla. Barnaamijyada imika aad soo duubtayna quruxda badan iyo muuqaalka quruxda badan oo midhana la wadaaga. Halkaa haddabaan kaga imaado heshiiskaas, waa maasha Allah, waa bir Rabadaan in la heshiiyo way qurux badan tahay. Haddaba aynu galno kala go-a iyo tafaraaruqa ka yimi Durdur Media dhexdooda. Saad ka waraysaan, Xasan Top iyo Ismaaciil waxay ahaayeen laba nin oo saaxiib ah oo mar walba isku duuban. Marka Ismaaciil iyo Ozil baa israacay, waxay furteen channel kale. Waxaa isku suuqeynaya Ismaaciil iyo runtii Ozil oo labadoodu haa marxabo iyo runtii barnaamijyo cusub wada. Bal hadda daawasho haboon.
Kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunidaad ka joogtaan.
Hadda halkaad naga daawanayso waa
Mataanaha Media Production. Daawadayaal, soo dhawaada. Runtii waa channelkeena cusub. Waxaan rabnaa farxad inaan idinku soo dhaweyno, waxaan rabnaa farxad inaan idinku soo dhaweysaan.
Fadlan haddaad ku cusub tahay,
subscribe iska saar oo iska share garee, Waa mataanahaagii
oo like garee, asxaabtada la wadaag. gambaleelka furo
si aad wax badan ula socoto. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waa isoo dhaweynay, waana soo dhaweyseen, waa idin soo dhaweyn. Waxaan rabnaa in aan sheekooyin qosol badan.
Farxad badan, wanaag badan, kalgacayl badan inaan nala wadaagno ani iyo mataankayga.
Waa mataanana caawa, mataana.
Caawa ujeedin wax dhan waa cusub tahay.
Waxaad halkaad naga daawanaysana waa Mataanaha Media Production.
Jadwalka Tinta, jadwalka.
Waa isbedel cusub waaye.
Marka waa mahadsantihiin. Horti waxaan idiin wadnaa, horta waxaad tihiin walaalaheen, walaalaheen aad tihiin, walaalaheen aan nahay. Waxaan rabnaa in aad fikrado iyo waxyaabo badan inaad nala wadaagtaan adinkana
anaga nala wadaagno.
Runtii ma rabno inaan waxyaabo badan hordhacno, waxyaabo badan aan haynaa hordhaceeno, laakiin waxaan rabnaa in channelkeena cusub aad kusoo dhawaataan.
Oo aan ugu barataan.
Nagu barataan.
Oo aad nagala socotaan.
Waad ujeedaan, waxa weeye dadku way wada socdaan, way wada dhaqmaan, way wada shaqaystaan, waanay kala tagaan. Inay channel furtaan ama akoon cusub furtaan labadoodu wax weyn maaha, waa caadi, way dhacdaa, waana dad caana, waanay furan karaan, waanay maxay ahday ku horumarin karaan fikradahooda iyo aragtidooda kala duwan ay qabaan. Waxa weye Durdur Media shalay bay la shaqaynayeen, maantana ayaga iskooda u shaqaysanaya. Shalayna dad bay la shaqaynayeen oo shirkad Durdur Media la yidhahday ku jireen, maantana iskooda u shaqaysanayaan. Dhib male, balse dadku waxa ay ka soo qaadeen runtii bahdilaad oo kale. Waxaan arkayey Lilife oo runtii bahdilaya Ismaaciil iyo Osi, oo leh Ismaaciil qabyaalad buu ku joogay, Ismaaciil maxaa ahday dadkii buu lahaa soo yaaca oo kayga usoo guura oo subscribe ii saara. Macnaheeda waad odhan kartaa asxaab buu ku lahaa Durdur Media dhexdeeda, taageerayaal buu ku lahaa. Marka inuu muuqaal soo duubo Ismaaciil u yidhaahdo Durdur Media asxaabtii ku jirtay halkanan usoo guuray, soo guura oo subscribe ii saara, wax dhibaatiyo dee kuma jirto, wax dhibaana maaha. Calaashan de iyagoo kaana subscribe saaray bay kana subscribe saari karaan, dhib ma leh. Macnaheeda soo qaxo, soo guurayso meesha day la geedi maaha, waxna waa subscribe de, saasunbaa dee loo yaro taabanaya, dhib male. Adiga laftigaagu bal yaro taabo kaygo subscribe ku qabo. Marka inaan buunbuunino, aynu qaadaa dhigno, aynu munaafaqad ka dhex raadino oo bil rabadaan ma qurux badna. Inaan u kala hiilinaana ma qurux badna. Runta iyo xaqiiqada inaad ka hadashaana ma fool xuma, waa shay aada u qurux badan inaad runta ka hadasho. Dadku way wada shaqay karaan, way kala tegi karaan, arsaaqaduna meel kasta way ku jirtaa, arsaaqada Alla kuu qorayna cidi kaama weecin karto. Laakiinse inaad mar kasta hadalkaaga dhinac inaad u badantahay laga dareemo ma qurux badna. Waxaan u sheegayaa runtii, aan ka hadlayaa clipkaan ka daawaday Lilife. Lilife waa inaan wanaagsan runtii, ma xumaa, balse haddana muuqaalkaa uu soo duubay imuu cajibinin. Waxay ahayd inuu dhinac ka raran yahay, Xasanto dhinaciis inuu kasoo raran yahay ayay lahayd. Marka weligaa markaad rag dhex gelayso ha u kala hiilin, laakiin haddaad u kala hiilinaysana runta ugu kala hiili, run macquulaa loo baahan yahay labadii soo maa. Marka Ismaaciil Durdur Media eriday, sharafdarray ku eriyeen, meel kaluu furtay, dharkay isku soo ekaysataan Ismaaciil iyo Osil, koox laguma noqdo, channel laguma samaysto. Waxyaaba noocaasoo bahdila inaad u geysato walaalada dee ma qurux badna, ma garatay? Marka weligaa cid ha bahdilin, hana yasin. Mataanaha Media way noqon karaan channel weyn, way horumari karaan, dadaalkii bay hayaan, waa youtuberis, suxuufi buu hore usoo maray Ismaaciil. Maaha qofka runtii taariikhdiisa aad xaqirto ood aasta ma qurux badnaa. Marka anigu aasmayo, xaqirina maayo, ee runtii wuu gaari karaa dadaalku Durdur Media ku hayay mid ka badan buu samaysan karaa oo uu gaari karaa. Halkaa uu Durdur Mediaba dadaal buu ku yimi, dadaalkuu ku yimi inuu sii horumariyuu jeceliyay. Marka inaad qofka tidhahdo maaha Ismaaciil iyo Osi dharka isku soo ekaysiisteen, mar haddii dharka isku soo ekaysiisteen waxaa heer laguma gaadho. Way ku gaadhayaan, waanay ku soconayaan, waanay ku mataanoobi karaan. Hadalka iyo macnaha ay meesha ku qorteen ee mataanahana Allah ha u rumeeyo. Mid kalena haddaan ku yaro daro waxa weeye, dee horta Ismaaciil wuxuu ahaa suxuufi tiifiye badan usoo shaqeeyey, runtii saxaafadda runtii aada u aqaana, oo dee saxaafadda in badan kusoo jiray oo journalismayo, dee shuruuda ama runtii habka bulshada loo dhex galo dee runtii garanaya. Laakiin Xasan Top dee kolle barnaamijyada wuu la soo duubi jiray oo cid iskuma haysataa. Laakiin waxaa meesha taallaa yimaa comedisanaa, yimay dadku aada u xiiseyn jireen, yimaa shaxshax badnaa oo runtii furfurnaa. Ani runtii waxaa ila furfurnaa Ismaaciil, ano amaan aana iga hayn, Ismaaciil baa ila furfurnaa oo runtii ma garanaysaa. Marka Ismaaciilna wuxuu ahaa qof furfuran, Xasan Tobna wuxuu ahaa qof runtii yaanu furfurnaanina. Marka uu Ismaaciil sheekada furfuro ee uu barnaamijka furfuro, inuu hadallo kusoo yaro tuurtuuran jiray.
Xasan Top. Marka Xasan Top bal waynu arki doonaa inuu noqdo qof furfuran ama inuu raadsado qof furfuran, waynu arki doonaa. Inkastoo isagu dee uu youtuber inuu yahay, laakiin Ismaaciil youtuberna yahay, suxuufina yahay, ma aqaana, aqoonu ma lihi. Ha orana waa hiil aad u hiilinaysaan. Isku qolo iyo isku qabiiltoona malin, taageerana uma yihi, balse oo de aan leeyahay waan taageersanayo oo isagaan raacsanaya aan leeyahayna maaha. Waa aqoontaan u leeyahay labadoodaba, daawashada aan firyadooda daawaday labadoodaba, mid ay gaar usoo duubeen oo mid waliba gaar usoo duubay iyo mid ay soo wada duubeenba. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bal waan arki doonaa Durdur Media halka uu ku dambeeyo iyo siduu u socdo, insha Allah. Kulanti dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,